Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha laho, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim meel kastaad joogtaan. Ilaahay baa mahad iskale. Ramadaankeenaan ku dhex jirnaa, nimcadeennaan durduurahaynaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay baa na siiyey bisha Ramadaan. Qof kastoo islaaman inuu ka faa'iidaystaa loo baahan yahay. Alxamdulilah, labadan beri waa suuxsuuxsanayn. Aniga soonkiyaa suxul ii qabtay, waayo Ramadaankii dhowaa meeshaan aan joogo gobolka Gedo, Garbaharey, Ramadaanka intuusan dhalan 7 beri ka hore roobka noo bilowday. Annagoo qabowsanay oo nimco helay oo qabowsanaa roobka lagu da-ay. Markaasaa Ramadaankii noo dhashay anagoo qabo. Laakiin hadda Ramadaankia noo dhashay, roobna ma hayno, qoraxduna 41, 42 ay mare. Markaasaan mar allaale markaan wadaadka intaan u tago masaajidkaan leeyahay, arrin kaale kaale, aadaanka waa la joogaa, asuu leeyahay Alxasana ma waalatay, 10 daqiiqa dhimanay sug. Warma waa le marna iga adin aan biyaha kacabe. Candhuufti aan iska waaya, candhuufti aan iska waaya, candhuufti male ebir, carabkii dhamxanaga isku dhigay. Arshiiqa waa dhiman rabaahe, waxay gaartay iga adin, iga adin haddaad islaan tahay. Marka alxamdulilaah, maanta sidoo kale aan iska ahayn, waa la kululaa, laakiin nabad iyo nolol maxaa ku taqiineen? Duqiyaa maanta hadlay. Duqi markuu maanta hadlay, waxaad moodaa bitrigeeni dhacaya inaan xoogaa hadda fuul aan noqonay duq markuu. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Waxaase la yaaba Farmaajo maalintou hadlo, abkay qashin oo dhan banaanka usoo baxay, ase wada cabaadaya, wo wo yo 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 yo, ma aamusi karaan. Nin weyn markuu hadlo saas waaye. Duqii hadduu hadlo, aarka libaaxa hadduu guuxo, markuu ku jiro aarka libaaxa duurka oo joogo ou gigigigig mar yidhaahdo, ugaarta waa carartaa, bahada waa cararaan, ma garata? Marka odagu waa aar libaax waaye. Aar libaax mar hadduu hadlo, abkay ugaarta waa qeeldhaamihii, we we we, waa la kala orday. Caawa cabaadkooda markaan arkay yaan anna energy u yeeshayo, saasa horta leef u soo galay. Aan isweydiine birmada Xasan Sheekh, yaa birmada Xasan Sheekh, su-aasha ii weydiiyo: dal xoreeya aaweyn? Xaggee lagu dambeysiiyey ciidankii qaranka? Aaway ciidankii? Aaway dhul aan qabsanay? Aaway Shabaab aan la dirirnay? Aaway macawisleyaan sameynay? Aawen, aawen, aawen ciidankii? Mushaarkiisiyaa la goostay. 7 bilood mushaar ciidan lama siin, oo gunadii lama siin, oo raashinkii macaanaa ee baasmatigii iyo mataqaanaa ahaa malaygii iyo timirtii Sacuudiyaanka ahaa iyo baasta bagaanida iyo Talyaaniga ahayd iyo wax allaale wixii saas ahaa waa gateen. Taliyaha ciidanka ninka loo magacaabo il Sheekh Muxuudiin ganacsato waaye. Ebidkiis askari ma noqon weligiis iyo alihiis, oob jac lama dhih, ma yaqaan, lama yaqaan. Gaashaanasoo iska soo xirtay weligiis iyo alihiis, digtoonow dibjooso ma yaqaan. Annagaaba roonoo xalana lagu baray, xalana annagaa galnay oo kow laba kow laba lagu baray iyo dibjeyso horaay soc lagu baray. Marka Jaalla Muusow, reer Qajuufi beriga waa qaylsheen, cabaadkoodaa baxaya. Farmaajoa hadlay, arey beriga kiyaa hadlay, aryaa beriga waa hadlay, arey waa hadlay, arey Qajuufi, Arqajuufi, Arqajuufi, Jamaal Qajuufi hadlay. Allahu akbar. Walaan idiin wadee ina Sheekh Muxuudiin iyo islaanta odaga qabo. Koob iyo koow waxaa laga bilaabay, waxaa yidhi raashinkan bariiskan baasmatiga oo ciidanka la sii haayo waa wax raaya, waa raayaa bariiskaana, aan bariiskan gadano. Bariiska baasmatiga waa la qaato, suuqaa la geeyey, waa la gatay, $37 calaaji waa lagala baxay. Waa baasmatiga ciidanka loogu talagalay. Waxaa la soo gaday bariiska buurbuurnaa la dhihi jira, cali uray la dhihi jira, inta la soo gaday $17 laga soo baxsho loorkii aali askariga loo qeybsho.
Askari bariis qallayla la sii haayo oo cali uraayo ah, Ilaahay kuuma sabadiidee, mushaarkiisii la goostay, gunnadii $56 laga goostay, mushaarkii la goostay, ma difaaca kugu jira? Askari islaantiisi ijaarkii loo haysta, askari cunugiisi mataqaana caanihiisi loo haysta. Aawen xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogaan, askarta waxay ku jireen aroos iyo farxad iyo mushaar fiican iyo nololay ku jireen. Saas ay tahana qorshaha dagaalkana gacantaa lagu haayo oo waa loo diyaar garoobayo. Ugu yaraan 50, 60,000 oo ciidan inta la dhiso waxaa la rabay toos loo afjaro Shabaab loo afjaro. Laakiin qorshe la-aantu waa midda hadda dhacday. Waa taas Galmudug laga soo baxay. Xaradheere caawad waa go'doon, caawa Xaradheere waa go'doon, Ceeldheerna waa go'doon, Beledweyne waa la isku diray, dadkii joogaa la isku diray, ayaguna aagay ka soo baxeen. Xeelada Lamagalaaya caawa la dhooban yahay iyadoo mataqaana difaaci laga soo baxay. Waxaasoo fidnaa waxaa ka sii daran oo rabaa shacabkana u sheego macawisleydii la sameeyey, hubkii laga keenay Masaarida ee u deeqdayaa gacanta loo gashay, hub ay baxsheen Imaaraadka gacanta loo gashay. Maalmo dhoweed xoogaa rasaas iyo xoogaa qoryaa ay baxsheen nimankii Uganda la dhahaya gacanta loo gashay. Macawisleydii yaa hubkii gacanta loo geliyey, iyaguna caawa meel laguma sheego, caawa iyaguna meel laguma sheego, meel lagu sheego caawa ma leh. Nin kastaa qorigiisii rasaastiisoo garabka gashtay, qabiilkiisoo dhex tegay. Caawa haddii dagaal qabiila uu dhaco, waxaa laisu adeegsahaa hubaan la arag oo la maqal. Yaa u sababa marka waxaas? Qaaraa Shabaabka ku biiray. Shabaabkii aad arkaysa inta lala diriraayey waxay noqdeen awood kale noqdeen Shabaabkii, sababta ay tahay hub allaale hubkii dalkan la keenay Shabaabka gacanta loo gashay oo waa la soo kobciyey, Shabaabka waa la soo kobciyey. Marka ma horumaraa la gaaray mase dibudhacaa la sameeyey? Waa su-aashu. Dibudhacaa dhacday, ciidankii kala teg, qaarna baabi'i, hubkiina qabiilo gacanta loo gashay, hubkiina qabiilaha gacanta loo gashay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa lagu mashquulobay wax beenbeena, dastuuraan bedela, Kenyaan bedela, doorashaa waa wax ka jira aysan jirin. Dastuurkana iska bedel maahan. Shalay Soomaali waxay qortay ku heshiisa waaye. Dastuurku waa heshiis bulsho la gaaro waay. Dastuur waxaa la dhahaa heshiis bulsho la gaaro waayo, laakiin shaksiyaad dada wax bedeli karaa dastuur ma jiro. Heshiis bulshaa loo baahan yahay, wadan ogola loo baahan yahay, erga ka timaada geeska gees laga keeno Loowi Caddo, erga ka timaada Ciise, nimanka la yihahdo qabiilka Ciisaha la yihahdo, erga ka timaada ilaa iyo Raaskambooni iyo meesha leeyahay Laamu, erga ka timaada Soomaaliyeed ayaa la rabaa dastuurka inuu ansixiyaa la rabaa. Maahane afar odayoo Xamar joogta ee dalka unukaala dhaha intay degan yihiinna la yaqaan, intay degan yihiin la yaqaan, dastuur Soomaaliyeed iyo sharci Soomaaliyeed wax ay ka bedeli karaan habeeraatee ma jirto. Annagaa dhehayna, annagaa Hawiyala ah, annagaana dhehayna ma bedeli kartaan. Dalka waa loo siman yahay, Soomaaliya oo ka dhexeeya, dalku dal Hawiye maaha. Haddaad rabtaan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Beesha Hawiye samaysta, intaas uu samaysta. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Beesha Hawiye samaysta. Ha qof idin imaayis lama arkee, meeshiina ku go'doon ku ahaysa ma la waaye. Dhulku dhul Soomaaliyeed waaye. Loowicaddo ilaa iyo Raaskambooni, Lumaa, meesha dhahay Laamow, inta ka dhexaysa oo Soomaaliyahaa dastuurkan iskale kuna dhaqmaysaa. Qolo gaarahoo tiro yar wax ay bedeli kartaaho ma jirto. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, weliba qabaa'ilada Hawiyo Xamar degan, kuwooda maskaxda fayow, kuwa aan la hadlaya waa kuwa caqliga u saaxiibkaa maskaxda fayow ayaan la hadlayaa. Hawiyaha wanaagsanaan la hadlaya, dadka fiican qubana la hadlaya, dadka ogol in la wada noolaado oo aaminsan Muqdisho inay tahay caasimadii ummadda Soomaaliyeed inay tahay ayaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay, yaan been la idiin sheegin, ka digtoonaada oo diida oo naca waxa xumaanta ee Soomaali kala fogeyhaya. Soomaali waa mid, waa hal qoomiyad. Yaan been la idiin sheegin. Daarood waa walaalaheen, oo Dir waa walaalaheen, oo Digil Mirifle waa walaalaheen, oo Jareerweyne waa walaalaheen.
Oo beesha shanaad iyo Madhibaan iyo kulli waa walaalehen. Yaa been la idiin sheegin. Dadku waa siman yihiin, waa isku xuquuq, dad walaalahaan nahay, dalkaanaan ku wada loonahay, dal Soomaaliyeed waaye. Cadowaan leenahay, cadowga intaan iska garabsan lahayn oon iska difaaci lahayn, yaan dhexdeena laga shaqeyn in la kala furfuro. Soomaali waa mid, Soomaali waa mid, waa fartaasaan nahay, fartaasaan nahay, waa mid, dadku waa wada dhashay. Yaan been laguu sheegin. Wiilka Muqdisho joogow, yaan lagu dhihin Daaroodasaana, waa been. Wiilka jooga Boosaaso iyo Garow waxaan leeyahay Hawiyaasaana yaan lagu dhihin, waa been. Annagaa ka dhalanay Hawiye, annagaana ah, annagaana Daarood jecel, Soomaali jecel, Dir jecel, Digil iyo Mirifle jecel, beelaha shanaad jecel, cid kasta annagaa jecel. Dadku waa Soomaali, lama kala maarmo. Muqdisho waa la wada deganaa, derisaa la ahaa, waa la wada joogay. Qabaa'ilada Hawiye, qabaa'ilada Daarood iyo kuwa Direed ee Muqdisho degan, saddex markii Muqdisho loo qeybsho laba qeybay ka deganaayeen, ayagaa u badnaa. Muqdisho Ciisaa guryo ku lahay, Ciise aa guryo ku lahay, Ciise yaa deganaa, iska dhaaf wax kale. Ma garateen? Waxaan leenahay marka waxa la wado oo Xasan Sheikh wado, annagu horena waa u diidanayn, haddana waa diidanaa. Wax ka shaqayhaya dalkaana ma jiro. Waxaan Soomaali isku afgaran oon Soomaali ku heshiin haba yaraatee wax shaqayhayaaho ma jiraan. Haddaad rabtaan inaad wax samaysataan, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga dowladda Jamaal Juquufi samaysta ama dowladda Hawiye samaysta. Wasalaamu calaykum. Qolo kasta dowladda samaystay waa lu kala tegaa, wax ka dhexeeya male. Laakiin intii beel Soomaaliyeed ay wax diidan tahay, intii beel Soomaaliyeed wax diidan tahay, in la raaligeliyaa rabna oo la qanciyo. Haba yaraatee qasab iyo jajuub ma jirto. Caqligu inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Hawiye caqligu ha shaqeeyo. War 91-dii dowladdeenu dhacday, 2024aan joognaa, intaas dagaal qabiila lagu jiro. Waa reer hebel, waa war Hawiyow, ma caqligaad la adyihiin? Maalin kasta maxaa laleeyahay? Waa Daarood, ar waa Daarood, ar waa Daarood. Nin dan lahaa ku dhahay, nin dan leh oo tuug tuug dhalaa oo guri billiqaa degan, wadaad tuug tuug dhalaa guri billiqaa degan oo masaajidka adimaha beenta kuu sheega. War danihiina garta. War Soomaali waa walaalo, war Soomaali waa walaalo, war dadku waa wada dhashay, dadku waa ehel, waa wiil iyo abtigis. War yaan been laguu sheegin, yaa been laguu sheegin. Daarood waa xun yaha lagu dhihin. Daarood annagaa la deganoo la joogna, annagayna la dhasheen, haddaan la joognaa Garbaharey oon dhex fadhinaa, hoon maalin kasta isla joognaa. War waa Soomaali, Daarood ajnabi maaha. Dalkoo wax ku leeyahay, xuquuq dalkoo wax ku leeyahay, weliba kaaga badan yahay. Anaa ku dhahay, weliba kaaga badan yahay, waa kaaga badan yahay weliba. War jooga, war yaan been laidii sheegina jooga, war yaan been laguu sheegina joog. War colaadan aad wadaan 33 sano, war wiilkii dhashaa maanta inta qaangaarayow ilma dhalow hayaho awoowo yahay. War ma waalan tihiin? Maalin kasta ma been laguu sheega? Adigu ma dabaal caadiyaa tahay? Shal haddii been laguu kacshay oo UNC iyo balaayo iyo jabhado ku soo galan been laguu soo sheegay oo ay dhaxalkeeni noqotay inaan annaga isdhacno oon isbillaqaysanno oon isxadno oo istuugaysanno oo iskufsanno, weli waxaasan dabada haynaa. Yaa Hawiyaa maan taagana, yaa Hawiyaa, war yaa Hawiyaa dambe cid dhegaysaysa ma laha, cid dhegaysaysaahu ma jirto. Aniga waxaan leeyahay Hawiyaha aqliga u saaxiibka ahoo been waaye ha dhegaysan. Cad kaa maqanna ma leh, wax kaa maqanna ma leh. Daaradna waa walaalaha, Dirna waa walaalaha, Digil iyo Mirif waa walaalaha. Soomaali waa hal qoomiyad, beesha shanaad iyo iskaashatona waa walaalaheed, waa hal faranahay. Soomaali waa hal far. Waryaada cadow waan leenahay. Etoobiya waa ujeedaan inay dhulkay u dhaarayso. War Kenya u dhaaraysa, dhulkay u dhaaraysa, Kenya u dhaaraysa. Waxaan rabaa inaan shacabkayga u sheega maanta dhibaatada ay nimanka siyaasiyiinta Hawiye ay noo geysteen rabaa inaan idiin sheegno. War Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggii lamid ahaa ee baddii Soomaaliya khataatada gelshay, ee dacwada gelshay, ee dooda gelshay, maxkamaddii caalamiga go'aanka ay gaartay waxay caddaysay xuduuddeed ay caddaysay iyo mataqaanaa go'aankii maxkamadda. Meeshaas waxaa nooga dhumay dhulkii Soomaaliyeed ee NFD aan u dagaalamaynay. Dacwadaasaa lumisay, sababto ay tahay xuduudkii Aan annagu aanan diidanayn inaan aqoonsano xuduud beenaadka aan u naqiinay, maanta kuma doodi karno go-aankii maxkamaddaana hor yaalla. Waa qaladaadka ay siyaasiyiinta Hawiyena galsheen. Qaladaadka kaloo hadda socdo siyaasiyiinta Hawiye ay rabaan inayna galshaana waxay tahay magaalada Nairobi shiraa ka socda oo Xasan Sheekh erge uu dirsaday iyo Abiy Axmed erge uu dirsaday oo la raba in lagu heshiiyo. Waxaa baxay yaa idin sheegaa? Hal nin oo Daarood, hal nin oo Isaaq, hal nin oo Dira, hal nin oo Digil iyo Mirifle kuma jiro, hal nin oo Jareera kuma jiro. Waxaa baxay yaa idin sheegaa laba Abgaala, Jihaan Xasan Sheekh iyo Cali Barcad waa Abgaal, Kamaal Guutaale oo Saleebaan Habargidir ah iyo laba Murursado ah, Xuseen Macalin iyo Inacaynte. Shantaasaa aa matalay Soomaali. Maxaa lagu saxiixi rabaa? Waxaa la rabaa in la yidhaahdo Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya ayaa shiray, waxayna ku heshiiyeen in dal kastaahu dalka kale uusan faragelin, aqoonsado xuduudihiisa, aqoonsado xuduudihiisa, cir iyo dhul layskula ixtiraamo. Heshiiskaas haddaan saxiixno, shacabka Soomaaliyeed ha ogaado, ha ogaado shacabka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed iyaduna inay tagtay ha la ogaado, ha la ogaado, taasna ha la ogaado. Abiy wuxuu cayaarayay siyaasad ah ku qabso ee ku qadi maysida, inuu dhul lagu qabsado annaga, kadibna aan dacwoona cararo la yihahdo iyo heshiiskaas saxiixa la yihahdo, dhulkii Soomaali Galbeed halkaas uu ka baxo. Waa qaladka labaad ee Hawiye uu ka galaya Soomaaliyeed. Shalana NFD yaa tagtay, haddana Soomaali Galbeed yaa tegaysa. Intaas waxaan rabaa shacabka inay ogaadaan ayaan rabaa, taas horta hala ogaado. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, odagiina waa hadlay. Guul ummadda Soomaaliyeed. Waxyaabaha la wado ee Soomaali u dhammayn raalli kama lihin. Wax kasta waa inay Soomaali ay raalli ka tahay, shacabka Soomaalida ay mid ka yihiin. Waxaan ummadda Soomaaliyeed raalli ka ahayna ma yeelayno, mana yeeli doono. Intaasaan rabaa inaan u sheegayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Masaajidkaan aadaynaa iyo taraawiixda iyo ceshihii. Intaasaan kusoo koobaynaa. Xoogaa beriga waa hadalkii Farmaajaan xoogaa energy ku yeelanay ee waa naga tiila, saasaan dhehayna maanta. Ahay anigu qoraxdaan ku dhumay, qoraxda kuleelka meeqo maraa ma taqaanin? 41, 42. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Ilaahuna qabooji Rabbiyo, ilaahuna qabooji Rabbiyo, ilaahu dalka noo qabooji, ilaahu Soomaali qabooji, ilaahu adduunka qabooji, ilaahu islaamka qabooji, ilaahu anagana qabooji, ya Raxmaan ya Raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Habeen wacan, bye bye.